Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Xasan Maal Dhidar oo ku sugan magaalada Hargeysa. Iminkana Burco. Wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo oo soconayay muddo 4 maalmood ah ayaa maanta is-afgarad kusoo gabagaboobay, iyadoona ay warbaahinta la hadleen guddoomiyeyaasha labada dhan ee Somaliland iyo Khaatumo. Waramuurta ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Siciid Maxamed Siciid Gaaxnoog.
Waxaa maanta si rasmiya magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar loogu soo gebagabeeyey kulamo isdaba jooga ay wadeen guddida farsamada ee wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo oo muddo 4 cisho ah uga socday magaalada Caynaba. Waxaana markii uu soo dhammaaday wadahadallada si saxaafadda la hadlay guddoomiyeyaasha guddida farsamada ee Somaliland iyo Khaatumo oo kale ah wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Xasan Muuse Cawl oo ah guddoomiyaha guddida farsamada ee dhinaca Khaatumo. Waxayna sheegeen wadaxaajoodkaasi inuugu soo dhammaaday safgarad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wadahadalladii ka koobnaa labada guddi farsamo Somaliland iyo Khaatumo oo halkan ka bilaabmay gobolka Saraar, magaalo madaxda Caynabo, shirkaasoo ujeeddadiisu ahayd in ay guddiga farsamo soo diyaariso ajantihii shirweynaha loo dhan yahay, kuna soo celiso guddida guud ee ka kooban Somaliland iyo Khaatumo oo ballanteedu tahay bisha 16-keeda, ayaanu halkan u joognay. Waanu isku afgarannay, si wanaagsan bayna ku bilaabantay kuna dhammaatay hawshii aanu isugu nimi. Waxaanu Ilaahay uga mahad celinaynaa in wanaaggeeda iyo khayrkeeda iyo maxsuulkeedu ay inoo taaba qaadaan. Sidoo kale waxaanu baaq u jeedinaynaa dhammaanba meelaha ay shaqaaqadu ka dhacday oo gacanta lagu hayo, oo salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo xukuumadduba ay gacanta ku hayaan, oo ay ka mid tahay Ceel Afweyn iyo Biyo Guduud, oo dhammaantood baan ugu baaqayno una soo jeedinayno, Ilaahayna ka baryeyno inay nabad taama ay ka xasisho.
Isafgarad leh ayuu ku dhammaaday. Haddaan mithaal yar ka bixiyo, dadka reer Khaatumo iyo Somaliland dhammaan nooc kasta u yihiin, waxaan leeyahay: walaalayaal, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada arrinta maanta danta ku jirto ee dalka iyo dadka u dana ee lagu hayo, maxaanku idhahdaa, wakhtigan ugu dambeeya, maxaanku idhahdaa, Caynabo, lagana yaabo in laysaga yimaado shirweyne ballaadhan oo ummaddaa khuseeya in laysugu yimaado. Saa darteed waxyaabaha qodobadan khuseeyaa waxay ka soo bixi doonaan, haddii Alla idmo, guddiga guuda ee arrinta tani ay hoos imanayso.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Caynaba.